Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore waxaan halkan ugu soo mahadcelinayaa dadka caruurteena, walaalaheena, waalidiinteena, kuwa dadka iyaga ku dhiiranaaday inay buugga dabagalaan si ay usoo iibsadaan, kuwaas oo hami weyn ugu lahaa inay taariikhdooda bartaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan ka codsanayaa dadka kaleeta inay ku dhiiranaa iyagana sidaas oo kaleeto. Videogan waxaan ugu gudagelaynaa cutubka afaraad oo ah Banaadirtii hore, dadkii ummadeenii Banaadirtii hore. Waxaan u maleynayaa taariikhda inaad horey usoo maqasheen ummaddii la oran jiray ama boqortooyadii la oran jiray Kanu Barnu iyo Songhai, kuwaasi oo ahaa xukumi jireen Mali, Niger, Chad iyo Sudan. Boqortooyadaas oo ahaan jirtay boqortooyo oo si darxumo leh ay dagaallo ugu hayeen ummadihii iyaga ku weegaarsanaa. Waxaan kaloo la soconnaa boqorkii Mali, dowladda Mali oo ahayd dowlad caan ku ahaan jirtay dahabka iyo dalmareeno inay lahaan jireen, kuwaas oo ahaa dhalinyaro dhalin meesha ka tirsanaa, isaga iyo mid kaleeto oo waqooyiga dadkan Amaziiqa la yiraahdo, oo ahaayeen kuwii markii ugu horeysay soo kashafay qaaradda America Yurubta hortoodii. Saa darteeda boqortooyadaasi, su-aasha waxay tahay, boqortooyadaasi Kano Barno iyo Songhai iyo saldanadii ama boqortooyadii Banaadir bilowgoodii hore xiriirka ay ka wada dhexeyn jireen. Waxaynu kaloo cutubyadeena hore ugu soo xusnay boqortooyadii Ajuuraan aynu kusoo xusnay iyo tii Geedi Shambo oo iyagu jiray waagii boqortooyadii Kanu Barno iyo Songhai. Saa darteeda waxaa jirtay waagaasi inay ahaayeen. Horta taariikhdaasi waxaweyaan waxa ay kaga xusan tahay buug uu qoray Khalfaan Busaciid ayaa buuggaasi taariikh dheer, aad u xeel dheer kaga soo diyaariyey, isagoo si tafaasiil dheeraada kaga soo bixiyey xiriirkii ka dhexeeya bandaradii waa xilliga yani bandaro